Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar kale kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu ku dhawaaqay inay si rasmiya guulo waaweyn uga gaadheen dagaaladii ka socday bariga iyo galbeedka deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu la qaatay ciidamada jabhadda saddexaad ee qeybta ciidanka ee dagaalka ka dhanka xooga TPLF ee ka socda waqooyiga Itoobiya, sida ay ku waramaysa warbaahinta dowladda dalkaasi. Waxaa Abi uu ku sheegay in magaalooyin badan oo ay gacanta hore ugu dhigeen kooxaha argagixisadu, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ku soo duuleen hadda lagu xoreeyey, islamarkaana lagu xoreeyey howlgalladii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in shacabka loo abaabulo si aanay waxba u qaadan argagixisada soo duushay. Cadowgii waa la jabiyey, waana ay kala firdhadeen, ayuu yidhi Abiy Axmed. Haddii uu soo dhiibo wuxuu xaday, waa dhaqankeena geesinimada leh inaan daryeelno maxaabiista, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in hadda la joogo xilligii ay Itoobiya midaysneed, islamarkaana ay si fiican dalkooda u difaaceen. Niyadda ciidamada qaranka ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Abiy mid aad u dhisan oo heerkeedu sarreeyo. Itoobiya hadda way midaysan tahay, ciidanka niyadooduna waa heer sare, ayuu yidhi mar kale. Waxa uu mahad celiyey shacabka Itoobiya uu sheegay inay taageero xoogan u muujiyeen ciidamadooda qaranka, ilaa haddana ay u muujinayaan. Waxaanu yidhi: "Midnimadayada ha la ilaaliyo, wanaagyaynaan ka daalin, waayo wakhtigeeda ayaynu wax ku goosan doonaa haddaynaan ka qalbi jabin dal aan la kufsanayn caruurteenna oo aan u gacan galno." Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale kasoo muuqday furimaha dagaalka.
ሞራልና ብቃት ነው እያሳየ ያለው። ጠላት ተፍረክርኳል።
Halka sida oo kale dad ku sugan deegaamada ay ciidamadu qabsadeen ay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters in militariga wadanka Itoobiya ay halkaasi qabsadeen, islamarkaana ka baxeen tuulooyin aada u badan. Taliska ciidamada militariga Itoobiya ayaana sheegay in ay dib ugala wareegeen ciidamadoodu magaalada taariikhiga ah ee loo yaqaano Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigrayga ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu dambeysay ay dowladdu sheegata tan iyo markii toddobaadkii hore uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u ambabaxay furimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada dowladda. Ku dhawaaqida guulaha dhuleed ee Axmaarada ayaa daba socotay war toddobaadkii hore ka soo baxay oo sheegaya in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen magaalada kale ee Canfarta ee loo yaqaano Jifra, kana tirsan gobolka Canfarta, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dhoofay magaalada caasimada Addis Ababa si uu u toosiyo dagaalka jiida hore, dareyska ciidamadana u xidhay sidii uu ciidankiisa ugu abaabuli lahaa guluf colaadeed oo ka dhana xogaga Tigrayga oo dhul badan kasoo riixay ciidamada dowladda. Guulaha ay ciidamada dowladda Itoobiya ka gaadheen Canfarta iyo Axmaarada ayaa dhabarjab ku noqon doonta ciidamada Tigrayga, islamarkaana meesha ka saaraysa hanjabaadoodii hore ee ahayd inay usii gudbi doonaan dhanka koonfureed ee Axmaarada, una sii dhaafi doonaan caasimada, amaba ay gacanta ku dhigi doonaan wadada muhiimka ee ka timaada dalka Jabuuti, taasi oo ah marinka keliya ee isku xidha Itoobiya oo aan lahayn bad, iyo sida oo kale dekeda ay wax ka dhoofiyaan waxna kala soo degaan ee wadanka Jabuuti ee la jaarka ah. Kadib sheegashada ay dowladda Itoobiya sheegatay in ay dhul badan ka qabsatay ciidamada Tigrayga, islamarkaana dib uga riixday dhulka ay hore u qabsadeen, waxaa war saxaafada arrintaasi kasoo saaray xoogaga TPLF, kuwaasi oo sheegay inay ka baxeen deegaano dhowra oo kamida kuwa ay hore gacanta ugu hayeen, kana mid aha dhulka Axmaarada. Bayaanka ka soo baxay hogaanka TPLF ayaa lagu sheegay in magaalooyinka kamida deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ee ay maleeshiyaadka Tigraygu ka baxeen ujeedadeedu tahay sababo la xidhiidha xeelo dagaal. Waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen hogaanka Tigrayga guulaha ay sheegatay dowladda Itoobiya ku saabsan in dhul badan ay ka qabsadeen, islamarkaana jab xun u geysteen ciidanka Tigrayga oo hore awoodda gobolada Canfarta iyo Axmaarada qaarkood qabsaday. Hadalka TPLF ayaa warbaahinta reer galbeedku ay ku sheegayaan inay yihiin qaar ay ku qarinayso wararka kasoo baxaya dowladda ee tibaaxaya in dagaaladii toddobaadkii ugu dambeeyey socday ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagaga awood roonaaday, islamarkaana lagu jabiyey xogaga Tigrayga. Goobaha ilaa shalay ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegatay inay dib ula wareegeen islamarkaana ka qabsadeen TPLF ayaa waxaa ugu muhiimsan deegaanada ku xiran meesha loo yaqaana Geeshana, Dabrasinai iyo Jefra oo halbowlo u ah isku socodka gobolka Showa, koonfurta Wallo iyo waqooyiga Wallo, gaar ahaan magaalada Waldiya loo yaqaano ee ay Tigraygu weli haystaan. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay dagaalada wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay.
In duulimaadyadii iyo gaadiidka xamuulka qaada ee sida gargaarku ay dib uga bilaabmeen isku socodkeedu caasimadaha Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay u socdaan dhinacaya magaalada Maqale ee gobolka Tigrayga. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku sheegay in 157 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaadaha ay gaadheen magaalada Maqale. Kolonyo cusub ayaa u dhaqaaqaysa si gargaarka bini-aadanimo uu si hufan dib uga bilowdo. Dabcan ma aha sidii aan rabnay, laakiin waa calaamad wanaagsan in duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee Maqale iyo Addis Ababa ay dib u bilaabmaan, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu intaasi ku daray Guterres in dib u bilaabista gargaarka oo gaadha caasimada gobolka Tigreeg ee Maqale ay muujinayso rajo yar oo fududeyn karta wadahadallo ay dhinacyadu yeeshaan si xal waara looga gaadho dagaalka iyo qalalaasaha ka taagan gudaha wadanka Itoobiya. Geesta kale, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo dhinac taagnaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay baahida loo qabo xabajoojin degdega, isagoo nasiib darre ku tilmaamay inuu dagaalku weli kasii socdo gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana ay halkaasi ku dhibaatoonayaan dadka maatida ah. Guterres ayaa ku booriyey dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan ayna bilaabaan wadahadallo ay kusoo afjarayaan dagaalka qaatay muddada ka badan sanadka, islamarkaana barakiciyey in ka badan 5 milyan oo Etoobiyaan, islamarkaana ay ku dhinteen kumanaan qof oo rayid iyo militari iskugu jira.